Dhismaha gurigan gebi ahaanba wuu istaagay hal sabab awgeed, waa kharash la'aan ama kaashka oo ka kala go'ay.
Gurigan hal sano wuxuu u taagnaa dhammaystir.
Nasiib wanaag, arrintan xal ayaa loo helay. Sidaa la socotaan, hal sano ka hor shirkadda Cimaar waxay daahfurtay mashruuceeda Dhismo Fududeeye, kaasoo ahaa nuucii ugu horreeyey ee xal u raadinaya dadka ay ka kala go'aan kaashka ama kharashka dhismaha ee guryuhu ka qabyoobaan iyo kuwa guryaha cusub bilaabaya, oo fursad loo siinayo in ay qayb hormariyaan kharashka, qaybta kalena ay yaryareeyaan. Guriganna wuxuu ka mid noqon doonaa guryaha ku liibaanay mashruucaas. Intaana idin tusin afterka ama dhammaystirka guriga kadib iyo siduu ku soo baxay, marka hore aan aragno beforeka.
Gurigan wuxuu ka kooban yahay groundka iyo afar biyaano oo kor ah, waa G+4. Run ahaantii gurigan hal sano wuxuu u taagnaa dhammaystir. Qolfoofkiisa ama structureka oo keliya la sameeyey, kadibna bartaas baa looga tegey. Waana dareemi kartaa culaysyada magaalada ka jira sanadadan u dambeeya.
Okay, gudahaan geli doonaa si aan idiin soo tusno qayb ka mida guriga dhismaha ka socda. Marka idiin cudur daaranaynaa inaanan guriga finishingkiisii oo dhammaystiran oo qurxoon aanan dhex tegi doonin. Okay, qaybaha uu ka kooban yahay gurigan si dadku ay u fahmaan, bal na fahamsii.
Gurigan horta waa guri cabirkiisu yahay 13 lagu dhiftay 13. Waa guri u kala go-an halkii biyaanaba laba apartment. Marka halka apartment wuxuu ka kooban yahay laba qol fadhi iyo laba musqul iyo jiko, intaas ka kooban yahay.
Okay, marka waa guri tiradisha ah oo ka kooban laba apartmentiyo, midkiiba saddex qol oo yacni laba qol iyo fadhi ah uu ka kooban yahay. Shaqada gurigan uu kambaniga ka qabtay ama mashruuca Dhismo Fudud uu ka qabtay maxay tahay?
Sidaan wax daqiiqado ka hor soo xusayey, gurigan waxaa looga tegey uun structurekiisii ama qolfoofkiisii guud. Marka shaqadii intaa ka dambeysay waxaa u qabanayaa mashruucan Dhismo Fudude. Marka sababta gurigan u dooraneen u xulnay waa si aan dadka u dareensiino mashruuca ujeedadiisii kowga hore ahaa in lagu caawiyo macaamiisheenna oo lagu saacido. Marka dadka jeeb dhexaadka ah iyo dadka hawlihii ku kala go-een in iyagna meel mashruucan ay ka faa'iideysan karaan oo mashruucan uu yahay meel ay dhismahoogiina ka dhammaystirtaan. Hadda sanad ka hor buu qorshuhu ahaa in gurigan la dhammeeyo. Waad dareemi kartaa culayska qofkii mulkiilaha ahaa ka haysta in dhismo uu ugu talagalay inuu ganacsi ahaan u isticmaalo, uu dakhli ka soo galo, sanad dhan inuu ka fadhiyo.
Bacda shidda wa tacab, hadda gurigii waa soo dhammaaday. Maantana waxaan markhaati u noqonaynaa nuuca uu ku soo baxay dhammaystirka gurigan kadib. Kelmadda aan rabo inaan ku darsado xarigjarka waxay tahay, ka Jimcaale Dhiilis ahaan, waxaan imid halkan bilowgii shaqada, iyada oo gurigan ay bilaabanayso oo ay la wareegeyso shirkadda Cimaar, dayactirkan uu bilaabanayo. Maanta waxaa farxadii ah in muuqaalkii maalinkaas muuqaal aad uga duwan uu maanta yahay. Waxay la joogtaa Safiya oo ka tirsan howlwadeennada shirkadda Cimaar oo gurigan maanta na soo booqsii doonta ama tour noo samayn doonta. Safiya, soo dhow.
Waa mahadsantahay Jimcaalo, waa dhowahay. Marka hore, gurigan maanta aa joogno waa mashruuc G+4 ah. Waa guri qabyo ah oo shirkadda meel dhexe ay kasoo qabatay, hal sano iska taagnaa, laakiin shirkadda ee qabatay oo soo gabagabaysay.
Okay, waxaan rabaa marka inaan ogaado shanta dabaq, dabaqiiba meeqa apartment ama meeqa qayb uu ka kooban yahay?
Dabaqii wuxuu ka kooban yahay laba apartment ama laba qaybood. Qaybtiina waxay kasii kooban tahay saddex qol, laba musqulood oo mid ka mid ah qolka master roomka uu leeyahay iyo sidoo kale jiko.
Okay, marka aan fiirino hal mid oo ka mid ah si aan u aragno.
Waayahay, kusoo dhawo qayb ka mid ah mashruucan maanta soo booqanay.
Wow, maasha Allah, aad iyo aad u qurxoon yahay Safiya gurigan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Materialka alaabtuu ka samaysan yahayna aad ay u wanaagsan tahay.
Maasha Allah.
Qolkan waa qolkii master roomka ahaa. Musqushiisa way ku dhex samaysan tahay oo waa tanaa geeskani ku taalaa.
Okay, maasha Allah.
Sidoo kale qolkan wuxuu leeyahay balkoon.
Oo qofka markuu qolku caajiso banaankan uu ku liirsan karaa.
Wow, maasha Allah. Weliba dhinaca waxaa naga haya baddi, marka qofku wuxuu helayaa view aad u fiican.
Dhinacaana magaaladii ka daawan kartaa.
Wow, maasha Allah.
Halkan waa balkoonkiisa.
So beautiful. Maalinka hore imaanaya gurigan oo qabyada ahaa iyo maanta aad iyo aad u different.
Farqi weyn u dhexeeyo. Maalinka hore meel wuxuu maraya, haatan wuxuu joogaa heer gabagabadii ahaa.
Gabagabadii ahaa.
Qeybaha kale iyo qolalka kale kusoo saaran. Waxaa soo fiirinaynaa qolalka kale, musqushii, jikadii.
Wow, shaqo badan aa noo dhiman.
Aad iyo aad. Qolkana waa qolka loogu talagalay, waa qolal ka mid ah labada qol ee kale.
Okay, qolkana kale waxaa laga yaabaa in loogu talagalay carruurta ama waxaa ka dhigi kartaa martida.
Ama martida.
It's up to you, yani qasab ma aha.
Sida adiga qorshaysid.
Qasab ma aha inaad marti kaliya ka dhigto.
Aad iyo aad.
Maasha Allah. Rinjigoo kale aad iyo aad waxaan ku rahdaa gacanta ma soo raacayo, waa rinji premium ah runtii rinjiga la mariyay gurigan.
Ilmaha way kugu boodboodi karaan ay ka dhigantahay.
Maasha Allah. Daaqadoo kale waxaad dareemaysaa cabirkeedu aad u weyn yahay because derbigii oo dhan ayadaa haysato marka wax yar laga reebo.
Cabirka suu yaryahay si daaqadaha loo weyneeyey.
Isma lahan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Qaybtan qolkana waa qolkii kale ee saddexaad ee qeybaha ayuu ka mid yahay.
Maasha Allah.
Laba daaqadood uu leeyahay qolkan.
Wow. Kan fadhigan oo noqon karaya.
Fadhi waa ka dhigan kartaa, haddaa rabtid jiifaa keensan kartaa.
Hadda waxaan u dhownahay Maka Almukarama, wadada area sayidku ku yaala gurigan. Marka laamiga hoostaaduu joogaa meeshaa markaad taagan tahay magaaladii oo dhan Muqdisho dhismaysa. Maasha Allah, beautiful.
Daaqad kaloo weyn uu leeyahay oo dhinaca kaa jirta.
Okay. Marka labada daaqad haddii la isku furo ama qabow loo joogi waayo.
Raaxo waaye, AC iyo marwaaxada uma baanin. Musqushaan waxaa waaye musqushi labadan qol ee dhexe loo isticmaalayo waaye, martida iyo caruurta.
Aad iyo aad.
Isticmaalaya.
Akhyaarta, waxaa aad iyo aad runtii soo jiidasho u leh oo kale oo mar labaad ku celinaya arrinta colorinka la xiriirto. Musqushaan saa ujeedaan waa caddaan dhammaanteed, yacni mutulaal ka soo bilow oo kore, midka hoose, alaabaha tuunjiga, siinka, tubada, albaabka, xitaa kor, xitaa leyrka waxaa u malaysaa kulli inuu white yahay, yacni.
Si gaara looga shaqeeya designkan.
Design caadi maaha.
Aad iyo aad, aad.
Maasha Allah. Cumar waa ku fariiraystay midkan. Dhinaca maxaa noogu xiga?
Jikadii aa noo xigta, Jimcaalow. Qaybtan waa qaybtii jikada. Waa inta badan guriga markii lasoo degayo waxaa la fiiriyaa jikadiisa.
Maasha Allah. Jikadiisa, aad iyo aad.
Siday u qalabeysan tahay, spaceka ay leedahay jikadan waa ujeedaa
Maasha Allah, qalabeyn aad iyo aad u xoogganaa la geliyey. Armaajooyinkeeda waa nooca automatic u furmaya. Waxaa kaloo xiisa inay leedahay balcony.
Aad iyo aad. Qofka jikada markaa kasoo baxdid ee gabadha cuntadeeda soo karsato, ayadoo xagga aadin intay camiro kartaa.
Wow, maasha Allah. Waxaa kaloo meeshan ku diyaarsan meeshii dharka lagu dhaqan lahaa ama la suri lahaa khasaalada, oo qofku maadaama uu degan yahay apartment uusan u baahnayn meel kaloo space oo banaan.
ama Inuu kor aado kale uu dhar qaado soo celiyo uu ka maarmaya.
Uusan baahnayn.
Meeshiisu ku dhaqanaya.
Maasha Allah.
Ku diyaarsanaya.
Safiyo, waa soo aragnay guriga qaybihiisa kala duwan. Aad waa mahadsan tahay. Tour waxaa noo sameysay dhammaystiran.
Aad iyo aad.
Aniga iyo team Jimcaale waxaan malaynaa markaan faham ma noogu dhimanaa gurigan, anagoo indhahaas ku hayna waa imaan karnaa. Waxaa rabaa mashruuca dhismo fududeeya dadka ma la wada socdaan, inaa ugu celisid naqdiin u sameysid noociisa iyo sida looga faa'iideysan karo, qaabka lacagaha loo bixiyo, mashaariicda kale wuxuu ugu duwan yahay.
Mashruuca dhisma fududeeye, horta shirkadda dhismaha Emaar waxay ugu talagashay in dadka ku dhaqan deegaan ahaan, aan idhaahday dadka guryaha ku leh magaalada Muqdisho, inay ku kaabto. Waa mashruuc kaabe ah waaye.
Aad iyo aad.
Waana mashruuc qofku iska bixinayo macaamilka 40%.
Okay, lacagta ku bixi lahayd.
Marka hore dhismaha inta ku bixi lahayd wuu iska hormarinaya 40%, halka inta hartay ay 60%-kan uu iska yaryareynayo ilaa muddo 24 bilood ah oo u dhigan 2 sano. Uu iska yaryareyn karo. Fursadaasuu qofka haystaa. Waa mashruuc kaabaya. Haddii ay dhaqaale yar uu qofku uu haysto, dhul banaan oo uu haysto, dhismihiis waa loo bilaabi karaa oo milkiinuu noqon karaa. Kadibna wuxuu haystaa fursad ilaa 2 sano oo qofkan isaga yaryarey karo lacagihiisa.
Lacagaa soo haray. Wow, good opportunity. Waana dad badanaana ka faa'iidaystay oo dabcan milkiilaha gurigan uu ka mid yahay.
Aad iyo aad. Yahay. Mashruucan si gaar ah waa mashruuc zero muraabaxa oo ma lahan wax dulsaar ah oo macaamilka shirkadda ay dul saaranayso ma lahan.
Wow, maasha Allah. Haddaad dib wax yar ugu celiyo, 40% Dadka qaar waxaa laga yaabaa inaysan hore ka fahmin, ay u fahmaan 40,000 tusaale, laakiin si kale ku fahamsiinaa: haddii mashruucaaga $10,000 ay ku baxayso tusaale, 40% markii percentage loo xisaabiyo waa 4,000. Afartaas kunaa horumarine, lix kunaa soo hartay, lixdaas kunaa waxaa ku bixine waqtiga kuu soo haray oo lagu siiyo 24 bilood iyo wixii ay noqotaba.
Aad iyo aad.
Okay, mashruucan ilaa hadda dadka ka faa'iidaystay iyo aragtidooda iyo sida bulshadu aragti ka waran?
Mashruucan dad badanaa ka faa'iidaystay oo dad yacni gurigan hadda milkiilaha gurigan oo kale gurigiisa qabyuu ahaa oo meel laxayuu maraayay, shirkaddaa u dhammaystirtay, waxaana loogu dhammaystiray mashruuca Dhisma Fududeeye. Sidoo kale dad dhulal bannaan lahaa oo gurigooda loo soo bilaabo loo dhameeyena waa ay ka faa'iidaysteen mashruucan.
Oh, okay. Aad aad waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah next project inaan isku imaan doono.
Insha Allah.
Team Jimcaale Deals, qofkii ka faa'iidaysanaya mashaariicda shirkadda Cimaar ee barnaamijka Dhismo Fududeeye wuxuu la soo xiriiri karaa lambarka shirkadda. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Jimcaale.
Thank you.
Emaar Construction Company waxay kugu bishaareyneysaa barnaamijka Dhismo Fududeeye, kaas oo kuu sahlaya inaad dhisato gurigaaga ama aad dhammaystirato dhismo qabyo kaa ah, adiga oo hormarinaya 40%, inta kalena si tartiib tartiib ayaad iskaga bixinaysaa, kaas oo aan lahayn wax dulsaar ah. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarka shaashada kaaga muuqdo.